Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa militariga inay isu diyaariyaan dagaal ba'an oo siduu sheegay ay ku geli doonaan gudaha waddanka iyo bannaankaba. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo ka hadlayay meel u muuqatay xarun militari oo ku taalla xuduudda uu dalkaasi la wadaaga Liibiya ayaa sheegay ciidamadiisu inay isu diyaariyaan dagaal ba'an, kaasoo uula jeedo inay ka hortagaan howlgallada uu dalkaasi Turkigu ka wado waddanka Liibiya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in ciidanka Masaaridu yahay quwadda gobolka, islamarkaana magaalooyinka Masraata iyo Sirta ay u yihiin bartilmaameedkooda koowaad. Tan ayaa daba socotay, sida ay ku qeexayaan diblomaasiyiinta ka faallooda iyagu siyaasadda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, kadib markii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga, mudane Mevlut Cavusoglu, ay gaadheen caasimadda Tripoli, islamarkaana heshiisye muhiima ay la soo seexdeen dowladda ra-iisul wasaare Faiz Sarraj. Wafdigan ayay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, maaliyadda, tamarta iyo xubno kale oo culus. Balse tan oo uu si gaaban uga hadlay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayaa sheegay inay Masaaridu ku cayaareyso dab, islamarkaana aanay u babac dhigi karaynin awoodda Turkiga ay wacnaan lahayd inay hawsha qaboojiyaan. Dowlado badan oo Carbeed oo uu matelayay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuqeyd ayaa aada ula xifiltamaya waddankan Turkiga, islamarkaana ka xun howlgalladiisa uu ku fulinayo wadamada xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta. Dowladda Turkiga ayaa siro hoose ay sheegayaan inay gebi ahaanba loo ogolaaday, islamarkaana heshiis ay kula gashay dowladda Liibiya inay saldhig khaasa ka dhigtaan saldhigga Alwatiya oo bishii lasoo dhaafay laga xoreeyey ciidamada Khaliifa Xaftar. Suxufi Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.